Halkan waa Sahanka TV. Wararkeenna waxaa ugu waaweyn ciidamada madaxtooyada Soomaaliya oo heegankii ugu sareeyey la geliyey, iyadoona xog halis ah laga helay diyaaraddii xalay qalqalka ka abuurtay aagga madaxtooyada Soomaaliya. Diyaaraddaasi nooca ay ahayd iyo sidoo kale hubka ciidanka madaxtooyada ay adeegsanayeen oo khubarada ammaanka ay ku tilmaameen in uusan ahayn midkii loogu talagalay diyaaradaha daroonka ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale dowladda Soomaaliya waxaa loogu baaqay inay soo iibsato hubka culus ee loogu talagalay in diyaaradaha droniska ah ay dhulka soo dhigaan ama ay soo ridaan iyadoo aan wax xabada ama wax rasaasa aan lagu ridin. Faahfaahin ayaan kula wadaagi doonaa, warbixin dhammaystiran oo xasaasi ah oo ku saabsan xogta diyaaraddii xalay ee qalqalka ka abuurtay madaxtooyada Soomaaliya. Waxaad kaloo warkeena ku daawan doontaan muuqaal cajiiba oo naga soo gaaray furunta hore ee dagaalka ee Hiiraan. Muuqaalkan aad u jeedaanna waa dhalinyaro Soomaaliyeed oo u diyaarsan ama raba inay dalkooda xoreeyaan, kuwaasi oo aan haysan wax hub ah balse raba in hubka laga dhigay Shabaab ama laga qabsaday inay qaataan. Warbixin gaara oo ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa, iyo sidoo kale qarax culus oo ka dhacay Gooma, koonfurta Congo, oo ay ku dhinteen in ka badan 700 oo qof. Soo dhowaada, macluumaadkan iyo xogo kale ayaan kula wadaagi doonaa. Haddii aad nagu cusubtaha, nagu soo biir oo saaxiibadeena ka mid noqo. Haddii aad horey nala joogtayna, like saar muuqaalka oo share garay. Haddii aan ku bilaabo warkeenna, ciidamada madaxtooyada Soomaaliya ayaa la geliyey heegankii ugu sareeyey, iyadoona caawa mar kale ama maanta laga cabsi qabo in diyaaraddii daroonka ahayd ee qaraxyada xambaaraysay ay mar kale qalqalgelin ka abuurto Villa Soomaaliya. Waxaana maanta madaxtooyada Soomaaliya laga dareemayaa in ciidanku ay feejignaan dheeri ah ku jiraan. Dhinaca kale, ciidanka madaxtooyada xalay waxay diyaaradda u adeegsanayeen ama ay ku ridayeen qorayga loo yaqaano dhashiikaha iyo qoryaha kale ee culus. Hase ahaatee marnaba uma suurtogelin inay diyaaradda soo ridaan ama ay dhulka soo dhigaan. Hase ahaatee khubarada ammaanka dowladda Soomaaliya waxay kula taliyeen inay soo iibsato qoray loogu talagalay in diyaaradaha daroonka loo adeegsado ama dhulka lagu soo dhigo. Waana muuqaalkan aad ujeedaan, isaga ayaana soo koobaya. Waa qalab fudud oo la heli karo, sidoo kalena qiimaha uu joogo uu aada u yaryahay.
Muddo saacado ah ciidanka madaxtooyada Soomaaliya xalay waxay la dagaalamayeen diyaarad daroona, waxaanay adeegsanayeen qoray dhashiika ah iyo qoryaha kale ee culculus, laakiin xalkeedu sidaasi maaha. Haddaba waxaan rabaa inaan kugula wadaago muuqaalkan nuuca diyaaradda, xalka diyaaraddan oo dhallinyaro Soomaaliyeed oo dhanka amniga ku takhasusay ay soo bayaaniyeen ama ay bannaanka keeneen, iyo sidoo kale qiimo yar oo lagu heli karo oo aan badnayn, islamarkaana si fudud loogu ogaan karo meesha diyaaraddan ay ka soo kacday iyo waxyaabaha ay duubeysay intaba. Haddaba qof walboo Soomaali ah oo muuqaalkan u arko oo ka taxadiraya amniga dalkeena iyo amniga madaxda qaranka, waxaa ka codsanaya inuu muuqaalkan like saaro, siina share gareeya, si madaxda qaranka iyo kuwa hay-adaha ammaanka bay u gaarto. Waxba kaa dhibi mayso adiga, dalkeenana faa'iide u tahay. Aan wax kala faa'iidno. Soo dhawaada saaxiibayaal, faahfaahin dhammaystiran ayaan rabaa inaan muuqaalkan kugula wadaago. Wixii xalay dhacay ee ahaa daroonka in lagu dul arko madaxtooyada ma ahayn wax sahlan, balse waxaa jira dhalinyaro aqoon-yahano ah oo xilli hore ka sii digay halista caynkan oo kale ah iyo dhibaatooyinka ka dhalan kara intaba. Page-ka la magac baxay Amni Dhise, oo ah goob lagu curiyo aragti amni oo tiknolojiyadda la xiriirta, ayaa muddo sanad ka hor soo bandhigay aaladda anti drone loo yaqaano ee xalay aadka u anfici lahayd ciidanka madaxtooyada qaranka Soomaaliyeed, islamarkaana si fudud ay dhulka kusoo dhigi lahaayeen diyaaradda daroonka ah, oo iyadoon dadka la argagax gelin, dadka caasimaddu aanay maqlin hub culus loo qaadan in madaxtooyada la weeraro, madaxda qaranka ayaan xitaa dareemi lahayn, oo waxay ku koobnaa lahayd saraakiisha amniga ee madaxtooyada. Si fudud ayaana diyaaraddaasi inta dhulka lagu soo dhigo ayaa lagu ogaan lahaa meeshay kasoo kacday iyo nooca diyaaradda. Waana kana, waa qalabkan aad ujeedaan, anti drone ayaa la dhahaa. Waxa uu sahlayaa inuu diyaaradda si fudud dhulka ku keeno, oo ma awoodi doonto diyaaraddu inay xagga sare aado ama ay cirka u duusho, dhulka ayayna kusoo dhici doontaa. Markaas ayaa waxay ku jira si fudud lagu ogaan karaa. Page-kan ayaa sidoo kale soo bandhigay halka laga iibsan karo qalabkaas iyo shirkadda qalabkaasi samaysay magaceeda intaba. Waxaadna ka heli kartaa linkiga page-kaasi muuqaalkan qeybta kore ama commentiga ugu horeeya muuqaalkan. Waxaa sidoo kale xusid mudan in dhallinyaradan ay curiyeen soona bandhigeen aragtiyo amni oo badan, sida qalabka ku habboon ciidanka furimaha jooga ee sida joogtada ah Ula kulmo caqabadaha dhanka isgaarsiinta ah, waxaana ay soo bandhigeen magaca qalabkaasi iyo shirkadda laga sameeyo magaceeda. Inta ilaa iyo hadda la arkay, waxa ay page ay ku leeyihiin ama barta loo yaqaano X ama markii hore la oran jiray Twitter, halkaas oo laga heli karo muuqaaladooda iyo warbixinadooda intaba. Dhallinyaradan runtii waxay muujiyeen habfikir ku cusub saaxadda amniga Soomaaliya, waxaanay mudan yihiin in la dhiirigeliyo oo la bogaadiyo, oo dowladda Soomaaliyeed intay la xiriirto ay kala shaqeeyaan habka sugidda amniga iyo sida qalabkan lagu heli karo oo dhan. Waana mowduuc ay ka faa'iideysan karaan dhammaan hay-adaha amniga Soomaaliya. Waxaa jira dad badan oo Soomaaliyeed oo dhalinyaro u badan oo waxbartay, kuwaas oo dalka iyo dibaddaba ku kala nool, islamarkaana laga faa'iideysan karo haddii hay-adaha ammaanku ay ula howlgalaan sida saxda ah, isla markaana looga faa'iideysan karo khibradooda amni ee la xiriirta waxyaabaha casriga ah ee dunidu hadda ku shaqeyso ee la xiriira tiknolojiyadda. Kuwa laga faa'iideysan karo ee shaqadan muhiimka ah qabtayna waxaa ka mid ah Amni Dhise dhalinyarada ku midaysan. Haddaba sidee baad u aragtaa adigu arrintan? Aragtidaada nala wadaag, muuqaalkana leeg noo saaro, si share gareeya. Waa mahadsantiin.
Qeybaha hore ee wararkeena ayaa daawanaysaan, xogo kale ayaa inoo soo socda. Markana waxaan eegaynaa, daawadayaal, dagaalka ka socda Hiiraan ayaa weji cusub yeeshay, iyadoona muuqaalo halkaasi naga soo gaaraya ay muujinayaan sida dadka reer Hiiraan ay uga go'an tahay inay Shabaab ciribtiraan oo ay deegaanadooda ka saaraan. Bal muuqaalkan eeg, waa dhalinyaro aan haysan wax hub ah, balse la howlgelaya ciidamada halkaasi dagaalka ka wada. Waxay rabaan inay qaniimaystaan ama ay soo furtaan hubka Shabaab laga dhigo, kadibna hubkii Shabaab ayay rabaan inay isla iyagii kula dagaalamaan.
Dagaalka ka socda Hiiraan iskoorka ama taariikhaha uu dhigayo maalinba maalinta ka dambeysa runtii waa mid kaa yaabinaysa, taas oo muujinaysa sida ay u jabeen kooxdii Al-Shabaab ahayd. Muuqaalkan ila fiiri, si fiican u fiiri muuqaalkan. Waa niman sacbooley ah oo reer Hiiraana oo aan wax qoray a wadanin, qoray dhay ma wataan, dagaalkayna ku jiraan. Maxay u socdaanay kula taha? Intaana kuu sheegay ma sheegi kartaa? Anaa kuu sheegaya, waxay u socdaan inay qaniimada Al-Shabaab ay qaataan, hubka iyo rasaasta Al-Shabaab ay ka cararaan ama laga dilo ayay doonayaan inay inta furtaan, kadibna iyagu ay ku dagaalamaan. Hadda qora ma haystaan, ragga qoryaha heystee dagaalamaya ma ka mid aha, laakiin ragga dagaalamaya la socdaan, dagaalkayna qeyb ka yihiin. Waxay u socdaanna waa inay hubkii Al-Shabaab laga furta ay qaataan. Ka sheekay adiga, nin sacbooley ah ee aan qora wadanin, ee aan rasaas wadanin, ee wax u wato aan la arag, ee haddana dagaalka ku jira, ee cadowgaas wixii laga furan lahaa kusii fikirayo sida uu qaado lahaa. Taas maxay muujineen? Waxay muujinaysaa inay Al-Shabaab jabeen, wax tabara inaanay haynin, in laga adkaaday. Adiga waxbaa cabsanaya, adigoo gurigaada jooga cabsanaysa oo ku oga muuqaalka xataa inay fiirsatiin qaarkiin waa ka cabsanaysaa. Laakiin waxaa idiin sheegaya, 2025 la maraya. Nin ragga hor raba inuu cabsi ku noolaadana ragga ka ugu liita waa inaad xor ahaataa. Haddii aad dhimanaysa xataa adoo xora inaad dhimataa waayo. Runtii waxyaabaha cajiibka ah ee ka imaanaya dagaalka ka socda gobolka Hiiraan ayay tani qayb ka tahay. Sidaad la wada socotiinba, toddobaadkan waxaa dib uga bilowday gobolka Hiiraan oo dib usoo labakacleeyey dagaalkii ka dhanka ahaa Al-Shabaab, waxaana iskaashanaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dib u xoreynta ee deegaanka. Saraakiil xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ayaana dagaaladan hogaaminayo. Maalmihii lasoo dhaafana, sida aad tibintiidaba aad kula socoteen, khasaaro weyn oo xoog leh ayaa la gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab. Hogaamiyaha macawisleyda uu ugu magacaabay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Cali Jeyte Cusmaan, oo xalay hadlaya, waxa uu sheegay in laba mid uu noqon doonto: in dadka Soomaaliyeed laga adkaado iyo in Shabaab laga adkaado, wax u dhexeeya oo dhici karana aanay jirin. Cali Jeyte wuxuu sheegay in Soomaaliya aanay nabad noqon doonin inta qof Al-Shabaaba uu dalka qayb ka mida ku sugan yahay, waxaana uu dadka Soomaaliyeed ugu baaqay inay dagaalamaan oo ay jihaadaan oo ay iska xoreeyaan cadowgaas noloshoodii iyo nacfigoodii iyo xoolahoodii iyo hantidoodii iyo kulli la dega ee cuuryaamiyey dalkii Soomaaliyeed ee horumarka u diida. Adduunyada iyo dadka Soomaaliyeedba waxay aaminsan yihiin in si fudud Soomaaliya ay horumar amni iyo mid dhaqaale ay ku gaari karto haddii laga adkaado Al-Shabaab, sababtoo ah mashaariic badan oo dalkan ku fuli laheyd iyaga ayaa hortaagan, ilo badan oo dhaqaale dowladda Soomaaliyeed ay ka heli laheedna iyaga ayaa hortaagan. Sidaasi darteed waa caqabada ugu weyn ee dalka Soomaaliya haysato.
Caqabadda labaad ee Soomaaliya haysata waxaa loo arkaa inay tahay faragelinta shisheeye, laakiin waxyaabaha faragelinta shisheeye noo keenaya waxaa ka mid ah amni darrada iyo dhibaatada ay kooxdaasi dalka ku hayso. Sidaas darteed dadka Soomaaliyeed waxaa waajib ku ah inay u midoobaan dagaalka Al-Shabaab. Geesiyaasha reer Hiiraanna waxaan leeyahay guul ayaan idiin rajaynayaa, waana idin garab taagannahay. Dadka Soomaaliyeed oo dhanna waa idin garab joogaan. Waxaan rajaynayaa sida ay guushuba hadda ay idinkugu carfayso oo maalinba maalinta ka dambeyso aada u guuleysanaysaan inaad guusha usii wadaan. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Maxaa kaaga baxa adiga haddaba? Reer Hiiraan taariikhdaas cusub ay dhigayaan, niman sacbooley ah oo dagaalka ku jiro oo cararayo oo birahooda u seefaysan yihiin oo diyaar u ah inay ama qof ka dishaan qoray ama mid ka carara ay kasoo qabsadaan. Waa taariikh cusub. Aragtidaada nala wadaag, muuqaalkana leeg noo saaro oo sii sheergareey. Aad iyo aad baa umahadsantihiin saaxiibayadii.
Waayahay, maxaa kaaga baxay muuqaalkan haddii aad daawatay? Aragtidaada qaybta hoose noogu reeb, adigoo aan ka cabsanaynin kooxda argagixisada ah ee Shabaab. Hadda Shabaab waayoodii waa lasoo afjarayaa, dagaalkii ugu cuslaa ayaa lagu hayaa. Dowladda Soomaaliyana waxay hadda rabtaa inay furumaha dagaalka geyso ciidamo kale oo dheeraada. Ugu dambeynna haddii aan eegno qarax lagu dilay in ka badan 700 oo qof, waa xasuuq ba'an oo loo geystay dad shacaba. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in ugu yaraan 700 oo qof ay ku dhinteen dagaalo culus oo ka dhacay magaalada Goma, oo ah magaalada ugu weyn bariga Jamhuuriyadda Dimuqraadiyadda ee Congo, tan iyo Axaddii lasoo dhaafay. Afhayeenka Qaramada Midoobay ayaa sheegay in 2800 oo qof oo kale ay ku dhaawacmeen dagaalka, markii maleeshiyaadka M23 oo taageero ka helaya Ruwanda ay qabsadeen caasimadda gobolka North Kivu. Wararka ayaa sheegaya in maleeshiyaadka M23 ay hadda kusii jeedaan jihada koonfur, iyaga oo ku soconaya Bukavu, caasimadda gobolka Koonfur Kivu. Khilaafka ka socda bariga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo ayaa soo jiray tan iyo 1990-kii, laakiin wuxuu si deg deg ah usii xumaaday toddobaadyadii u dambeeyey. Maleeshiyaadka M23 oo ka kooban dadka qowmiyadaha Tutsi ayaa sheegay in ay dagaalamayaan si ay u helaan xuquuqda shacabka yaryar, halka dowladda Congo ay ku andacoonayso in maleeshiyada taageerada Ruwanda ka helaysa ay doonayaan in ay gacanta ku dhigaan khayraadka macdanta ee ballaaran ee gobolka bariga ah. Dhowaan jabhaddan ayaa ku hanjabay inay sii wadi doonaan weerarkooda ilaa ay gaarayaan caasimadda Kinshasa oo ku taala galbeedka dalka, qiyaastiina 2600 oo kilomitir ayayna u jiraan. Macluumaadkan ayaa Sahanka TV ugu waaweyn. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Intaan ku kulmayno wararkeena soo socda, nabadgelyo.